Warar laysla dhex marayey saacadihii aynu ka soo gudubnay baraha bulshada ay ku wada xiriiraan ayaa waxa ay muujinayeen in dowladda Eritreya ay ku xirtay sharuud lacageed oo aad u adag inay soo fasaxdo ciidamo tiradooda lagu sheegay 5000 oo askari oo labadii sano ee ugu dambeysay dalkeeda ku sugnaa, halkaasi oo ay tababarro ku qaateen, islamarkaana ciidamadan oo ah ciidan Soomaaliya ay soo dirsatay ayaa tababaradooda dhammaystay. Hase ahaatee, dowladdii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa geysay dalka Eritreya. Xogaha soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in madaxweynaha dalka Eritreya Isaias Afwerki uu ku xiray sharuud lacageed oo dhan 50 milyan oo dollar ciidankan Soomaaliyeed in dib loogu soo celiyo Soomaaliya. Waxaana la sheegay in heshiiskan garwadeen ay ka ahayd dowladda Qatar oo bixisay 3 milyan oo dollar, hase ahaatee 50-ka milyan ee dollar oo la fahansan yahay in horey ay u ballanqaaday aysan dhiibin. Ciidankan oo aad ay uga walwalsan yihiin waalidiintooda halka ay ku dambeeyaan raq iyo ruux ayaa waxaa muuqanaysa in xitaa mar lasoo wariyey inay ka dagaalameen qaarkood dagaalkii cuslaa ee xukuumadda Addis Ababa ay ku qaaday gobolka Tigreega, halkaasna ciidan badan ay ku geeriyoodeen, inkastoo dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo been abuur ay arrintaasi ku tilmaamtay. Jod Anderson oo ah saxafi in badan wax ka qora arrimaha Soomaaliya ayaa boggiisa Twitterka waxa uu ku qoray qoraal kooban oo uu ku leeyahay: Isaias Afwerki waxa uu diiday inuu sii daayo ciidamadan ilaa 50 milyan oo dollar lacag ka badan la siiyo, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ballan qaaday in askartan uu dalkooda ku soo celin doono intii ololihiisa doorashada uu ku jiray. Ilaa iyo haatan lama oga sida xaalka uu ku dambeyn doono, waxaana jirta cabsi aad u xooggan oo salka ku haysa in ciidamadan ay ku sii sugnaadaan gudaha dalka Eritreya. Hogaamiyaha dalka Eritreya Isaias Afwerki oo ah keligii taliya doonaya in weligii dalkaasi uusan ka tegin inta nafi ay ku jirto ayaa dadka qaar ay shaki geliyeen sababtii keentay in madaxweyne Farmaajo uu u garto in ciidan Soomaaliyeed dalkiisa loogu soo tababaro.